Tirishada awoodda badan Kangana Ranaut oo laba jeer ku guuleysatay abaalmarinta National Award, sidoo kalena ah atirishada keliya ee filim naag hogaamiye ka ahayd 100 karoor ka badanna gudaha Indiya ka soo xareeyey, ayaa mar kale afka kala furtay. Kangana Ranaut xilli ay filimkeeda Rangoon xayeysiin u sameynaysay ayay saxaafadda la falgashay, waxaana la weydiiyey riyadeeda ku aadan Hollywoodka inay ku biirto sida ay sameeyeen Priyanka Chopra iyo Deepika Padukone. Kangana waxay ku jawaabtay, haddii aan Hollywoodka ku biiro, stupid ayaan ahay sida Priyanka iyo Deepika oo kale, waayo Hollywoodka waxba iskuma hayaan. Waxay ku soo aruureen keliya in ay aalado casri ah adeegsadaan, balse ma hayaan jilaayaal dadka ka gadmi kara, waxayna ku tashadaan keliya xirfadooda casriga ah ee jiliin ma hayaan. Kangana Ranaut ayaa weerar ku qaaday filim sameeyayaasha Bollywoodka, waxayna tiri, waa nasiib daro in sanadkii hore filimka Hollywoodka ah Jungle Book uu 100 karoor ka badan gudaha Hindiya ka soo xareeyo, waxaana ugu wacan in annagana aan samayn weyno filim tayo wanaagsan oo dadkeena madadaaliya.
Wilaygiyo waqtiga anigoo warlaay kaa waabi jiray, hadday kugu timaadee, anigoo warqabin iga weecato, weydaarato, wadda kala martee, wadda kala martee.